Jaamacadda African Graduate ayaa xalfad u qabatay arday dhamaystay waxbarashada jaamacaddaasi, siduu warkaana ugu faahfaahinay waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Xafladani ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda AGU, African Graduate University, ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayna ku qalinjibinayeen in ka badan 100 arday, kana qalinjibinayeen kuliyadaha kale ah Humanity, MBA, Health Science. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda jaamacadda AGU, waalidiin, arday iyo qaar ka mid ah howlwadeennada jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay Idris Cabdi Dhakhtar iyo Duniyo Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Jaamacaddii inay aadeen iyo xilligay tageen iyo xilligay soo laabteen ay la soconayaan. Annagu inta badan qurbahan tagna, waan aragnaa waalidiinta ilmaha inta dibadda u dirto, scholarshipka u diro ama iyagu jeebkooda lacagta ka dhiibo. 40% baa waxbarata, 60 ka kaleeto waalidiintu biilka wayna diraan. Ilmuhu wasay rabeen waxuma bartaan, dadkiina lacag kuma baaqato, dadkii way diraan dhaqaalihii. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya ardada maanta halka ka qalinjabinayso inay horta gabdho u badan yihiin, saddex meelood ay laba meelood gabdho yihiin.
Waxa waaye aqoon la'aan waxa waaye waxba ma soconayaan. Waay khayraadkan annaga aan haysano, dhulkan annaga aan haysano, waxyaalahan waxay u baahan yihiin dad wax soo bartay inay wax, maxaa la dhahay, soo saaraan, dadkana baahida ay ka bixaan. Haddii cadaalad la rabo, waa in qof walbaba wuxuu soo bartay lagu qaataa waay.
Qaar ka mid ah qalinjibiyaasha jaamacadda AGU ayaa madasha ka hadlay.
Waxaa maanta aada ugu faraxsanahay inaan qalin jabiye jaamacadda AGU, African Graduate University. Aada iyo aada maanta mala dareemi karo dareenkayga soo weyn yahay, waana darajadeeda labaad ee masterka. Waxaa halkaan hambalyo u tirayaa saaxiibadeeda qaaliga ah. Waxaa kamid ah Farduuso Xasan Hiloole oo kamid ah dadka ii soo dhiirigeliyay inaan kasoo qayb galo jaamacaddan.
Oo na soo gaarsiiya halkaan inaan maanta hoolkan ku kulanno, aana soo gaarnay stagekan waxbarashoon hadda joogno oo walaalaheena nagaga soo qaybgalayaan. Allahaas ayaan u mahadinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda African Graduate University maamulkeeda, qaybta Soomaaliya joogtay iyo qaybta Africa ka timidba.
Zakariya Cabdulaahi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka akademiyadda jaamacadda, ayaa dhankiisa bogaadiyey ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda.
Waxaa kuugu hambalyeynaynaa inaad kusoo dhawaatid jaamacadda African Graduate University. Haddadaana sana dugsiyeedka cusub, ardada cusub waa qaadanaynaa. Ardadan maadaamay tahay ardadii qalin jabisay, ma ahaan doonto maanta uun ama ma ahaan doonto qalinjabiyaasha kuwa maanta qalin jabiyey. Waxaa jecelnahay inay kuwo kalena qalin jabiyaan, 100-ka sanoo dambena ay sii jirto. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Ardadii maanta qalin jabisana waa u hambalyeynayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambeyntiina Ismaaciil Cabdinuur Cabdulqaadir, guddoomiyaha jaamacadda, iyo sidoo kale Doctor Sinaba Pius, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, ayaa soo xiray xafladda.
Ardayda quruxda badan oo maanta ay tahay maalintooda ugu farxadda badnayd, runtii waa idinla faraxsannahay, waa idinla qaadanaya farxaddiina. Waxaana rajaynayaa insha Allah tani inayna noqon dhammaadkii waxbarashadiina oo aada insha Allah hore usii socotaan. AGU na waxay idinla garab taagaan doontaa ilaa iyo inaad ka gaartaan PhD, heerka PhD. Waqtiga oo aada noo kulaalaya dartiisa ma rabo inaan khudbadeyda ku dheeraado. AGU ama Africa Graduate University waxa ay fursad u abuurtay ardaydan aad arkaysaan maanta quruxda badan. Sidaan ognahayn, AGU waxay ku taallaa ilaa iyo dhowr iyo toban wadan.
Thank you very much for the exemplary effort you are putting into changing the lives of people in this country. To the graduates, I am not in haste to congratulate you, but you deserve that. Remember, the decision to come and study is very difficult to make.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.